Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba iyo weeldangeega kulanjo caadigahay yaa weliba iyo ka ansixiyeen hajeediyo wasaaradda amniga gudo ee magacaabowka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaasoona li magacaabo Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi. Taliyaha cusub ee golo ayuu ansixiya weliba usiiya sarkaal aqoonyo weliba khibradan leh arrimo ciidamada soonantiin dhexay sanadadii 2007-dii ilaa 2018-kii hanaqadi taliyaha ciidanka amniga Puntland ee BSF. Shirka golo wasiiradii weliba isu gudoomiyay kusimaha ra-iisul wasaaraha waana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Wasiirka amniga gudo, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo weliba isu kuma hadnagay golo wasiirada ansixiyowkii weliba hajeediyowka wasaaradda amniga ee magacaabowka taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada kadib markay ansixiyeen soo jeedintii wasaaradda amniga ee ahayd magacaabista sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib markii uu xilka baneeyey taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeyogaas Sulub Axmed Firin, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo ay muhiim u tahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed howlihii wanaagsanaa oo uu dalka u soo qabtay, gaar ahaan arrimaha amniga. Saas si la eg waxaan soo dhoweynayaa sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah nin khibrad u leh arrimaha amniga. Waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay howlaha loo igmaday uu Ilaahay la garab galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.